Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni baraha bulshada oo haadaaba aad ku daawan jirteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eebaweyne raalli ka noqdo, gabar ka mid ah gabdhaha sida weyn looga yaqaano baraha bulshada ayaa sameysay arrin ay aada ugu farxeen dad badan oo Soomaaliyeed. Lamaane mar qura kasoo wada muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaad kaloo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo, mid ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in dadka ku nool Gaza uu u rari doono Puntland, Somaliland iyo Morocco. Haddaba daawadayaal, qodobadaas waxay ayeen qodobada ugu doorka roonaa ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa barnaamijkeena. Haatan u diyaar garoob eegiyo faahfaahsan. Aynu ku bilownay gabar ka mid a gabdhaha sida weyn looga yaqaano baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto ayaa sameysay arrin uguba oo ay ku wada farxeen dad badan oo Soomaaliyeed. Koko Buule oo ka mid ah yuutuubarada uga caansan Soomaalida ayaa dabaaldegeedii 1 milyanka waxa ay ceelbiyood ugu dhistay dad walaala ah oo ku sugnaa magaalada Jowhar oo baahi badan u qabay helidda biyo macaan. Dhacdada ay sameysay gabadha ayaa siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed, waxayna noqotay mid farxad iyo wanaag badan ku abuurtay dadyo badan oo Soomaaliyeed, uguna horeeyaan dadkii ay u hirgelisay ceelbiyoodka oo in muddo ahba ka cawanaya biyo la'aan. Qodobka kale barnaamijkeena aad hore ugu maqasheenna waxaa ka mid ah lamaane mar qura kasoo wada muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhacdo yaab leh ayaa mar qura wada qabsatay baraha bulshada kadib markii wiil uu sheegay inuu jeceyl u qabo gabar darteed oo isku soo dhiibay. Wiilka ayaana maxkamadda ka codsaday in gabadha la sii daayo haddii isaga dartiisa loo haysto, wuxuuna sheegay in isagu diyaar u yahay in la xiro. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, waxayna dhalisay hadalhayn badan. Dadka qaar ayaana siyaabo fara badan u falanqeeyay dhacdadaas ugubka ku ah Soomaalida gudaheeda. Dhanka kale, Asad Xaaji oo ah wiil dhalinyaro ah si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Asad ayaana ka mid ahaa dadka loogu jecel yahay baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Boqolaal shacab Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Asad ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo aad u faraxsan, wejigiisana laga dheehan karo sida ugu hamuun qabay in mar qura uu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto, isagoo ka mid ahaa dhalinyaradii dalka gudihiisa ay waxyeeladu ku gaartay, muddo badanna ku noolaa dalka Malaysia. Asad ayaana booqday isbitaalka weyn ee Madiina oo ahaa goobtii sida weyn loogula tacaalay kadib waxyeeladii soo gaartay Asad sannado ka hor. Asad ayaana sheegay in isbitaalka Madiina laga qaaday isagoo dhiig baxaya, balse uu dib u soo booqday isagoo caafimaad qaba, waxaana u mahad celiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waxa u mahad celiyey shaqaalaha maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka weyn ee Madiina. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay hadal aada uga yaabiyey dadyooga caalamka, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dadka ku nool Gaza uu u rari doono Puntland, Somaliland iyo Morocco. Haddaba daawadayaal, waxaa jirta dhacdo uguba oo haatan ina soo gaartay, dhacdadaas oo ah in mar qura hal goob lagu wada aasay laba wiil oo walaalo ahaa kana tirsanaa ciidamada maamulka Puntland oo shalay ku geeriyooday dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad. Dhacdada yaabka leh ayaa ah in wiilka la dhashay labada wiil ee geeriyooday sawir laga soo qaaday ay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u faaqidayeen, isagoo kor fadhiya qabuurtii lagu aasay Allaha u naxariistee labadii sargaal ee isaga la dhalatay.
Haddaba daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkeenii baraha bulshada aynu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.